Musharaxiinta isku sidkana Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo sidoo kale Xariir Xirsi Adar oo u kala tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa maanta waxay cududooda taageero kusoo bandhigeen degmooyinka Axmed Dhagax iyo sidoo kale 18-ka Mey ee magaalada Hargeysa. Madal ballaaran oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn musharaxiintaasi waxay ku qabteen garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, kaasi oo ay kasoo qayb galeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha labada musharaxe Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo sidoo kale Xariir Xirsi Adar, kuwaasi oo sitay taswiirta labadaasi musharax iyo sidoo kale astaanta xisbiga Kulmiya oo ay ka sharaxan yihiin labadaasi musharax. Ugu horreyn waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaashii aadka u tirada badnaa ee goobtaasi iskugu yimi musharaxiinta Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo sidoo kale Xariir Xirsi Adar. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waxa uu bulshadaasi labada musharax taageerada xoogan muujiyey kula dardaarmay inay maalinta 18-ka Mey ee loo dareerayo codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka codkooda u huraan labadaasi musharax ee Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo sidoo kale Xiriir Xirsi Adar.
Taageerada mugga iyo miisaanka leh eed saaka nala garab istaagteen, taageerayaashayda iyo taageerayaasha kale ee taageeraya xildhibaanada kale ee ka sharaxan degmadan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaan markan ka gudbo, xisbiga Kulmiye waa xisbi qaangaadhay, waa xisbi ismuujiyey, waa xisbi laba xukuumadood oo kala dambeeyey howlgeliyey. Maalgelin baan idin wadaa, maalgelin. Codku soo diyaar maaha? Soona wada dooran maysaan?
Waxaannu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaananu idinka rabnaa oo aannu doonaynaa, lix musharax baa ka sharaxan xisbiga Kulmiye, saddex golaha baarlamaanka ama wakiillada ah iyo saddex golaha deegaanka ah. Lixdaa xubnood ee xisbiga Kulmiye idiin soo xulay, lixduba waa lix nin oo la soo xulay oo aqoon leh oo waxkarad ah oo waxqabad leh oo maanta meesha idiin tagaan idiin soo goynaya cadkiinna. Reer Axmed Dhagaxow iyo reer 31-ka Meey, waxaa laydinka rabaa inaad soo baxdaan, inaad codaysaan, inaad codkiinna ku ridataan. Soo codkiinna diyaaruma tihiin? Soo codkiinna diyaaruma tihiin? Soo lixda xubnoodba uma codaynaysaan? Halkay ka baxdaan waa bakayla qaleen.
Xilligii madaxweynihii hore ee geeriyooday, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waa ninkii hoggaaminayay hawshan. Raggan halkan la soo sharaxay ee imminka halkan taagan waa raggii halgankaa ku abtirsanayey. Maayo raggaa musharaxiinta inaad soo saartaan, raggaasaa laydinka rabaa. Waxaan rajaynaynaa in doorashadu si wanaagsan inoogu dhacdo. Waa doorasho laba golo lagu dooranayo. Waxaynu ilaalinaynaa nabadgelyada, waxaynu ilaalinaynaa midnimada Somaliland, waxaynu ilaalinaynaa midnimada, maxaanku dhahday, qaranka Somaliland. Intaasba xisbiga Kulmiya wuu ku suntan yahay.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.